Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal filimkana maanta Om Shanti Om. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa ay kasii xiisa badantay. Haddaba saaxiibayaal, filinkeenan Om Shanti Om waa filin ka mid ah filimada lagu jecel yahay Bollywoodka iyo dhammaan geyga Hindiya. Haddaba saaxiib, mar kale aan ku xasuusiya, nagu soo bir adigoo taabanaya subscribe, videogana like saar, siina share garee. Waxuu ka bilaabmaya filinkeenan Om Shanti Om markii xaflad weyne ay ka dhacday istuudiyaan, xafladaas oo uu ku dhigtay fanaan weyni. Waxaa isugu imanaya taageerayaal farabadan, taageerayaasha ay ka mid yihiin Om Kabuur. Xafladan waxaa jooga Om Kabuur iyo saaxiibkii Baabuu Master. Xafladii marka ay kasoo baxaan, saaxiibkii Baabuu Master ayaa ka xaraabaysanaya, isagoona kule maalin dhow waxaad noqonaysaa star ama xidig. Om Kabuur waa uu isla cajabayaa, waxaana uu odhanayaa maalin dhow waxaa noqonayaa xidig weyn sida Rajesh Kabuur oo kale. Kadibna dadka ayaa u saxay Rajesh Kabuur. Waxa uu imanayaa hooyadii, waxaana uu ku odhanaya magaca ayaa bedelanaya. Kadib waxaa xanaaqaysa hooyadii, waxaana uu ku odhanaya Om Kabuur ayaa la baxaya. Hooyadii ayaa ku xanaaqaysa. Kadib marka ay ku qayliso hooyadii, waa uu iska imanaya. Waxaanu imanayaa dabadda. Dabadda waxaa ku sawiran gabadhan magaceeda la idhaa Shanti Beriya. Shanti Beriya ayaa waxaa imanaysaa xafladan. Om iyo saaxiibkiina xaflad kasta waa ay joogaan, tanna waa ay imanayaan. Kadibna toobkeeda ayaa gacantiisa u gelaysaa, waanu eegaya. Kadib waa iska farsamaan qoslaysaa, waxaanu odhanaya waad i daaweysay. Kadib waa ay odhanaya actionkoodii yaraana ayay sameynayaan. Kadib Om waxa uu iska niyeysanayaaba isagoo la jaasaya Shanti. Kadib isku dar ayaa ay kusoo galayaan howlkii xafladda. Kadibna howlkii ayaa ka dhex jaasayaan, waa lala dareerinayaa gebigooda. Kadib dabadii ayaa iska camirayaan, waxaanu ku odhanaya aniga ayaa idii hadlaya, koobkana qaaday, dhegeysta, rag noaba rag meel kastaba camirta. Kadib maalintii xigta waxaa iska imanaya filimkan oo ay jilisay Shanti yaa uga dirsaday, bal filimkan oo la sameynaya ayaa iska imanaya. Kadibna waxaa la gubayaa meesha. Shanti ayaa odhanaysa badbaadiya. Kadibna dhabdhab ayay ka istaagaysa, Atoorina waa uu ka baqaya badbaadinaya. Kadibna Om ayaa galaya. Marka ay dhabdhab noqoto, Om ayaa soo badbaadinaya, waana jaaniskuu rabay. Kadib saaxiibka Om waxa uu taagay Shanti Biryaa, meel kasta ay gashay waan badbaadinaya, naftaydana waan huraya. Kadib waa uu imanaysaa, hadalka ayaa ku dhegdhegaya, waanu sheegshegaya le waana jecel haye. Kadib waa u qaada waaya, waxaana uu ku odhanaya dadka saaxiibadaas alaan kama dhaxayso. Kadib halka ayaa ay ku saaxiibayaan, waana siduu rabay. Waxaana uu ku odhanaya ii kaale, waxaanu leenahay film. Kadib waxaa la gaadhay waqtiga ay imanaysay Shanti Beriya. Kadibna filimkoodii ayaa ay jilayaan. Kadib filimkoodii marka ay dhammaystaan, Om oo halka iska taagan ayaa ay ku odhanaysaa ii saxiix. Kadibna waxa uu odhanaya maxaa ya. Kadibna waxa uu ku odhanaya Om runta ayaa uu iska sheegay, waxaana uu ku odhanaya halkan ayaan dadka kusii madadaala inta waa tuuraa filimka jilaya ay imanayo. Kadib maalintii dambe way wada ballamayaan, waxaana ku dhan maalintii xigtay ayaa u imanaysaa. Maalintan xigta waxay u qaadayaan hees. Kadibna waxay u keenaysaa baalkan yar. Baalkan yar waa uu la yaaban yahay, waxaana uga dhigaysaa hadiyadahaan. Kadib filinkoodii oo la dhammaystiray ayaa uu imanayaa. Dhowr jeer uu sudhaadaha ku aragtana waa ay arki waayeysaa, waxaanay ka maraysaa dhinaca. Kadib waa uu dabagelayaa, waxaanu u dabamarayaa askarigan, waxaanuu soo eegaya iyada. Kadib meeshan ayaa uu ku dhuumanayaa. Kadib faamalaadhka qolka sare ayaa uu kasoo eegayaa Mukesh Mehera iyo Shanti Beriya oo iskula qudba sare ayaad igu aroostay, haddana waxaa kuu leeyahay uuriyada ooyeysa. Kadib madax ayaa uu qabsanaya, waxaana uu ku odhanaya Mukesh, filinkayga ayaad ku ciyaartay, mustaqbalkaygina waad baabaysay, waan ku guursanaya. Kadib laabta ayaa uu gelinayaa. Halka sare Oom oo ooyaya ayaynu arkaynaa saaxiibayaal. Kadib Oom calaalka ayaa ka dhammaanaya, waxaanuu gelayaa xasuuso hore, dhowr jeerna waa uu ka dhuudhuumanaya. Kadib heese badan ayaa uu qaadayaa. Kadib markii dambe waa uu soo dabagelaya, waxaanuu imanaya guriga isku mehersanaya. Aynu u jeednaa Mukesh Mehera oo u sharaxaya Shanti Beriya, gurigan waa guriga aan ku dhamaystiri lahaa filimka, waxaanad ku ciyaartay mustaqbalkayga. Halka sare waxaan arkaynaa Oom ooya. Kadib Oom waa iska baxaya. Kadib Mukesh waa ugu soo jeesanaya, waxaanu ku odhanaya adigana maanta kow ayaan kaa siinaya. Kadib Shanti waa ooyeysaa, waxaanay ku odhanaysaa waad i xanuujinaysaa. Kadib waa uu iska tuurayaa, waxaana uu ku qabanaya iyadii iyo gurigiiba dab. Kadib Oom ayaa dabadda kasoo arkay iyadoo kule badbaadi, waana uu badbaadin kari waaya. Kadibna arkan ayaa dilaya Oom. Kadib waa uu badbaadin kari waaya, daaqada ayuu halmar jebinaya. Kadibna waxaa kusoo booday leer, gacmaha ayaa isku dhiibayaan. Kadibna waa uu qarxaya gurigii, dabadana ayuu kusoo dhacaya. Kadib markuu dabadda kusoo dhaco, kadib isagoo dabka iska baabinaya ayaa uu gaari jiiraya. Ninkan ayaa qaaday, ninkan oo lagu magacaabay magaciisa Kabuurs ayaa jiiraya. Kadibna waa uu qaaday, waxaanu soo odhanaya ninkan ayaa isku dishay. Kadib dhakhtarka ayaa la geenaya, gabadhiisu oo uurla ayaa u siday. Kadib gabadhiisu waa ay dhalaysaa. Kadib dhakhtarkii ayaa u sheegay Kabuurs, waxaa ku odhanaya waxaa ku dhashay ilmo yar, ninkanna waa u dhintay, waana badbaadin kari weynay, annaga ayaana xalayna. Kadib ayaga ayaa xalinaya, ilmihiis yaraa ayaa u qaadanaya. 30 sano kabacdi waxaynu u jeednaa Oom Kabuuris oo weynaaday. Oom Kabuur aabihii waa nin caan oo filimada matala, dhalashadiisana waxaa imaada kumanaan qof. Isagoo dadkii gacmaha u haadinay ayaa uu halmar aabihii uu imanaya, waxaana isgelinaya laabta aabihii. Farxadda ayaa ula qaadanaya, waxaana uu ku odhanaya aabihii dhalasho waacan. Dib waxaan u jeednaa Om Kabuur oo usoo baxay inuu film matalo. Filimkii uu guda jiray waxaa ku kacaya dab, waxaana isku qabanaya indhaha, waxaana u odhanaya meeshan laga madaxa ayaa ku xanuunaya, waxaana uu gelaya xasuuso hore. Waxa uu odhanaya filimka maanta halkaa lagu joojiyay. Dib.
Ayaa usoo baxay, waxaana qabanaysa gabadhan lagu magacaabo Bella Makiija oo dhashay hooyada Barakash. Gaadhiga marka uu soo koro, gaadhiga ayaa usoo xidhanaya, waxaana odhanaya gabadhan ma waalantay, alla iga qabto. Iyaduna waa qaylinaysaa. Baabuu Master ayaa ku leedahay, waa wiilkaygii, qalbiga ayaan ka dareemaya. Baabuu waxa uu ku leeshay daagska naar. Dib Oom Kapoor mid shaqaalihiisa kamid ayaa uu ka xaraabisanaya, ila waa nin kibir lagu soo kariyay. Ninkan ayaa marka dambe soo kaxaynaya, waxaana ku odhanaya waxaan ku geynayaa guri. Filinka dambe aan ku jirayna isagoo Om Kapoor kule filin gurigeeda geynaysaa. Kadib waxa uu imanaya gurigii isagoo dareemaya inuu gurigan hore u arkay. Daaqada markuu taabtana waxa uu gelaya xasuuso hore le isaga dhagax ku dhuftay. Kadib filinkiisa ayaa ku jilay, roob ayaa kusoo daya filinkii oo socda. Kadib waxa uu gelayaa guriga, uu qolalka galana waxa uu gelayaa xasuus hore. Kadib waxa uu helayaa bahalkii ay saaxiibadii Shanti Beriyaa siisay. Kadib marka uu qabsado waxa uu gelayaa xasuus. Markan waxaynu joognaa xaflad weyn oo caana, dhammaan waxa jooga atoorayaashii iyo atariishadii. Kadib Om Kapoor waxa uu ku guuleysanayaa xidiga ugu fiican, waxaana uu gelayaa xasuus. Waxaynu u jeednaa markana saaxiibkii Baabuu Master oo TV-ga ka daawanay. Kadib waa uu la ilmeynaya, waxaana odhanaya kani waa saaxiibkayga. Waxaan u jeednaa Om Kapoor oo xafladii ka qaadaya hees, dhammaana ay isugu yimaadeen atoorayaasha Bollywoodku. Kadib heestii oo socota ayaa waxa arkaya Mukesh Mona. Kadib marka uu soo arko waxa uu gelayaa xasuus. Haddaba dhibaatada meesha taalla, ninkan Om Kapoor waa uu garanayaa, laakiin ninkani Om Kapoor ma garanayo. Abihi ayaa baray ku odhanaya producer weyn, laakiin Om Kapoor ninkan hore ayaa uu garanaya. Kadib waxa uu gelayaa xasuus. Kadib marka xasuus kale waxa uu imanaya Om Kapoor hooyadii, waxaana uu ku odhanaya raaligeliya, isagoo saaxiibkii u imanaya. Sheeladii khaamtay caanka ku hayeen waa ay ku wada tuuranaya. Kadib saaxiibka ayaa u calacalaya, waxaana uu ku odhanayaa ninkan waxaan doonaya inaan ka argoosto ugana argudo saaxiibaday Shanti Beriya ayaa ay u degayaan. Kadib Om Kapoor ayaa ninkii Mukesh u imanaya, waxaana uu ku odhanaya hore ayaa doonaysay filin aad u jiso. Kadib filinkaas wuxuu kaa noqday waad iska daysay. Waxa uu ku odhanayaa kuu sheegay, waa wada qoslayaan, waxaana ku odhanayaa toona ayaanay la soco. Kadib waxay u doonayaan filinka inay barti kasii wada qaadaan. Om Shanti Om ayaa dib loo bilaabayaa. Kadib waxaa la diidayaa gabadh matasha doorkii Shanti Beriya. Markay waayeen iyagoo meerada sii xidhay ayaa ay halmar gabadh u imanaysaa, waana yaabayaan, waxaanay u eegtay gabadha Shanti. Waa la tijaabinayaa, waanay la waayeysaa qaabkii iyo khaamiyii Shanti Beriya. Om ayaa ay wada kulmayaan. Kadib Om ayaa wuxuu sheegaya. Kadib waxay isugu imanayaan meesha, waxaana ku odhanaya waa inaad sidaasoo kale samaysaa. Kadib waa ay maqlaysaa. Kadibna sidii Shanti Beriya ayaa ay usoo labisaysaa, waana u iman. Waxaynu wada jeednaa Mukesh Om wada socda. Kadibna waxuu keenayaa gurigan. Mukesh waa xanaaqay. Kadibna Om hooyada ayaa ka naxaysa, waxaana odhanaya maxa islaanta waan laha layga qabtaa, laga qabto. Kadibna waa laga qaqabanaya islaanta oo ku qaylisa gabadh ayaa dishay. Kadibna waxa uu imanayaa guriga, waxaana uu arkayaa bartii uu ku dilay. Qumbaan jabi la odhanaya, dhagaxna waa loo dhiibay. Kadib waa uu jebin waayaya qumbii, dhowr jeer uu ku dhufto waxa la odhanaya filikan ma qarxay. Kadib Om ayaa jebinaya. Kadibna waxaa la tusayaa sawirkeedii, waana uu sii naxaya. Kadibna olol ayaa lagu kicinaya, sawirkana loo diyaariyay badha kaasoo la tataabanayay. Kadib meesha ayaa isla kacaysa, waxaana loo kadib sawirka ayaa gubanay ila wax loo diyaariyay. Kadib Om ayaa ku odhanaya meeshay naga aarisay. Kadibna waa laga kala yaacaya. Islamarkaa meeshan ayay soo fadhsaneen, waxaana waaba filinkii aan idiin sheegay ee loo sii diyaariyay. Kadib message ayaa u diraya oo messagekii marka uu arko waa uu soo kacaya. Mukesh waxa uu si toosa u imanayaa qolkii lagu balamiyay. Haddaba qolkan waxa fadhida Shanti. Kadib dhowr jeer waa uu seegay, kadibna waa uu naxayaa, waana uu kasoo cararaya. Kadibna waxay odhanaya fil ayaa wada daawanaa, canjaladii ayaa ay u daaraya. Kadibna uu naxay, waxa odhanaya tootota, waxaana ku odhanayaa khamri ayaad cabsatay, istiji shaydaankaska naar. Kadibna waxa odhanaya maxaad aragtaad ujeeda intuu lambar garaacdo. Mukesh waa uu yaaba yahay, waxaanuu ka bixilaya wataa wataa. Kadib waxaana uu odhanayaa filinka bartaas ayaan ku joojinaya, waana iska baxaya. Oom ayaa ku odhanaya ma bixi kartid, waana dhimanaysaa. Aynu u jeednaa Oom oo dadkii caananaya oo kale, waa inuu ninkan imaadaa, filinkana waa inaan dhamaynaa, saaxiibadeedna waa argudnaa. Kadib waxa uu arkaya suuna kuwada sawiraya. Kadibna waa uu naxaya, waxaana uu imanayaa show. Waxaan u jeednaa Oom oo heeska qaaday, isla markaana isagoo wax walba ugu sharaxaya. Mukesh waa u yaabaya, ismulahayn lecda ayaa ku og. Oom ayaa si tartiib leh Mukesh waxa uu sheegaya, islamarkaana Mukesh waa uu qoslaya. Oom oo cadhaysan ayaa ku odhanaya halkan waxaa ka dhacay arooska, halkan waxaa ka dhacay meerka. Mukesh waa uu yaabaya, ismulahayn lecda ayaa ku Mukesh waa uu yaaban yahay, laakiin filimku waxa uu ka xumaanaya markuu arko gabadha Shanti Beriya oo dhiig ka imanaya la reer loo haystay. Kadib Mukesh Oom ayaa uu ku qaylinaya isagoo kale wax walba waan ogaaday, waana la socday, islamarkaana waan la socday gabadhan inay iska dhigaysay Shanti Beriya. Markana waxaan u jeednaa Shanti Beriyaadii caadiga ahayd oo soo daadegaysa, iyadoo wax walbana u sheegay. Islamarkaa waa xanaaqaya, xabad ayaa aan ku qabanaya, waxaanu ku odhanaya bartaa isoo dhaafinayga joog. Oom ayaa xabadii ka laaday, islamarkaana meesha ayaa ku dhimaya Mukesh sidii loo dilay, sidii uu dilay Shanti Beriya oo kale. Oom waa uu yaabaya, waxaana uu eegayaa gabadha Shanti isagoo gacanta u aadinay. Kadib hal mar ayaa uu waayaya. Ilaan gabadhii la sheegay Shanti waxay ku timaada reer akhraadkii la sheegay. Saaxiib beelba filinka noolka ayaa uu ku eegayahay. Subscribe noo taaban oo na sii share garay. Wasalaamu calaykum.